Buundada iyo magaaladii ka burburiyey, waxaan rabnaa inay guryahoodii sidoodii ku hagaajistaan, noloshoodii hore ay ku noolaadaan, nimankiina ay sii dabagalaan iyaga naftooda, dadka shacabka oo ri kas yeelaan ninka gurigiisa god laga dhex qotay.
Anagoo garab noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa oo deegaanka noo suurageliyey inaan maanta deegaankeena aan noogu soo booqatiin, noogu timaadiin, noo suurageliyey. Kulligeenaba waxaan idin leenahay soo dhowow guddoomiye. Deegaankii waakina waa ujeedaa buundadii khawaariijta sida ay u galeen deegaanadii, guryihii ummaddii masaakiinta aan mas-uulka ka ahayn qaabkay ula dhaqmeen.
Maanta deegaanka Sabiib waxaan kusoo dhaweynay degmada Afgooye gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo 3 bilood ah kadib, waxaa Ilaah mahadiis ah in deegaankii gacanta lagu dhigo nimankii khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Deegaanka waxaa ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo walaalaha Midowga Afrika iyo dhammaan saraakiisha xoogga dalka. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Guddoomiye, saa aragto, deegaanka wuxuu u baahan yahay in dadkan meesha gacanta ku dhigay, ciidanka iyo saraakiisha, in moraalkooda la dhiso, in la kor joogteeyo, iyo annaga maamulka deegaanka iyo degmada haddaan nahay garabaa u nahay ciidanka deegaanka. Dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa
Aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban. Meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto, caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin, waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin. La dagaalankan kooxdan khawaariijta Al-Shabaab keliya looguma talagelin ciidankan qoryaha wata bes. Waa inay shacabka kaalinta koowaad waa inay qaataan, maamulka kaalinta koowaad waa inuu qaato, ciidanka waa inay qeyb ka yihiin. Laakiin ciidanka keligiis, dagaalkan dagaal ciidan keligiis loogu talagalay inay khawaariij Soomaaliya oo dhan ayaga bes ay ka xoreeyaan, shacabkan ay guryaha fadhiyaan, siyaasiyiinta ay hoteelada jiifaan, mid dalkan loogu xoreyn karo khawaariijtan maaha. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa la rabaa ciidankan inaan garab siino. Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii inaan u dhisi doonno oo waqti aan gelin doonno oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka noloshii iyo adeegii dowladdaba ay u helaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo gunaanadkayga aan ka dhigo ciidanka qaranka insha Allahu tacaala maanta keliya maahan, waa idinla joognaa, howlgalkan qaybaan ka nahay ilaa meesha ugu dambeysana waa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda.
Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.